Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu furay shir lagaga hadlayay dib u furista dugsiyada dalka sana dugsiyada 2020-2021. Waxaa mar kale inooga waramaya arrintaasi waryahayaga magaalada Hargeysa nooga soo warama, Maxamed Cumar Daariq.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu si rasmiya u furay shir si weyn loo soo agaasimay oo ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland u qabatay si loogu falanqeeyo dib u furista dugsiyada waxbarashada sana dugsiyeedka 2020-2021. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen isuduwayaasha waxbarashada heer gobol ee dalka, hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ta iyo weliba mas-uuliyiin ka socday dowladda Somaliland, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ugu horreyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaana ku dheeraadeen muhiimadda ballaadhan ee shirkani u leeyahay waxbarashada dalka si loo sii ambaqaado hanaanka waxbarashada dalka.
Marka wasaaraddu maanta waxay soo bandhigi doontaa saameyntaas intay la ekayd iyo si waxbarashada iyo tayadeeda u saameysay. Waxay kaloo soo bandhigi doontaa sidii wasaaraddu uga jawaabtay, iyadoo qaranku iskaashanayo, ardaydii inaanay ka gologeyn waxbarashada, annagoo u mahadnaqayna markaa hay-adihii iyo qaadhaanbixiyaashii naga caawiyey.
Iska saaran wixii aanu la riixi karno diyaar baanu nahay. Wax hesitationa gelin mayno, hadday tahay guddiga coronavirus iyo hadday tahay miisaaniyadda dalka. Wixii aanu u odhan karno wasaaradda diyaar baanu nahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu horgalay heshiiskan Education on Air, oo uu wasiirku igu yidhi waxaa la naloo aqoonsaday dalkii ugu horreyso Africa ah oo Education on Air sameeya. Waa wax weyn. Aniga markuu iila yimid aad bay iila adkayd.
Fasalka tiradiisa la yareeyo ilaa intii suuragala. Waxaa ka mid ahaa inay ardaydu xidhaan iyo macallimiinta iyo cid waliba ay xidhato afsaabka ama face mask iyo hand sanitizer ama faradhowr. Waxyaabahaas mid kasta oo la sameeyaa wuxuu kordhinayaa resource buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo labada gillaha laga dhigo in loo baahdo intii in leego macallimiina. Xaggee laga keenayaa? Kharash ku baxaya suuragal ma tahay?
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada dadaalka waxqabad ee ay u muujiyeen sidii ay ula tacaali lahaayeen waxbarashada ardayda intii uu jiray xanuunkii COVID-19. Waxaanu sheegay inka xukuumad ahaan ku dadaalayaan hirgelinta qorshayaasha waxbarashada ee ku wajahan sidii loo badbaadin lahaa caafimaadka ardayda, islamarkaasina waxbarashadoodu u hirgeli lahayd.
Haddeenaad aada u kala faa'iidaysataan, waxaan rajeynaa kale inaynu dardar gelin doono waxbarashada iyo inaynu u helno oon caalamka inagala shaqeeya ama hayada nagala shaqeeya ka codsanayno sidii dhaqaale, agab iyo wax walba loogu heli lahaa waxbarashadaasi oo hab cusub gashay, habkaa cusubna keenay inuu dhaqaalo badan oo kii hore ka badan in loo huro keenayo. Marka waxaan leenahay saaxiibadeena nagala shaqeeya, hadday tahay UN-ta, hadday tahay international agencies-ka, inay ku diyaargaroobaan oo inaga caawiyaan. Waan ka codsanaynaa inay kharashka ula imanayo kale maaragtay hawshaa xanuunku keenay inay qaybtooda ka qaataan ama inaga caawiyaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.